Bismi illahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii sideedaad 2019-kii, oo ay si toosay noogu bilaabmeen sana dugsiyeedkii 19-20, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, oo imtixaankii shahaadiga ah inoo soo baxay, waxaanu halkan ogeysiis ka siinaynaa guud ahaan gobolka Maroodijeex ardaydii dugsiga hoose dhexe kasoo gudubtay ee secondary-ga usoo gudubtay, gaar ahaan form one-ka, ardayda sanadka koowaad ee dugsiga sare gelaysa ayaa waxaanu ogeysiis ka siinaynaa ku wajahan qaabkii ay u geli lahaayeen fasalka koowaad oo wax laga bedelay wasaarad ahaan. Number one, ardayda dugsiga hoose kasoo baxaysa aydharka ah waxaa qorsheynaya oo qoondeynaya xafiisyada gobolka laga qorsheynaya oo laga qoondeynaya arday waliba iskuulka uu gelayo, iyada oo la raacayo codsiga uu ardaygu soo qoranayo iskuulka ugu dhow ama iskuulka uu xiiseynayo. Ugu yaraan arday waliba wuxuu soo qoranayaa laba iskuul oo uu xiiseynayo ama ugu dhow. Waxaa jirta xaashi ama waraaq xafiiska gobolka taalla oo uu ka helayo xafiiska gobolka. Xaashidaasi waxa uu ku qorayaa magaciisa oo afaran, magaca waalidkii, hal sawir oo uu leeyahayna wuu soo qaadanayaa, roll numberkiisuu ku qorayaa, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo qorayaa dhibcahii uu ku baasay. Sidaa daraaddeed waxaa loo dirayaa muddo kadib, iyadoo ay arrintani soconayso 2 toddobaad, iskuulkii uu codsaday ayaa loo dirayaa. Sidaasuu iskuulkii uu ku tegi doonaa insha Allahu, oo waraaqdaas lagu qoondeynayaa iskuullada uu soo codsaday mid ka mid a. Haddaba si loo ilaaliyo tayada waxbarashada iyo ardayga dhaqdhaqaaqiisa, oo aanu arday ama aan hore ugu jirin oon imtixaankaba gelini una form one u fadhiisanin, ama arday imtixaankii aan gudbini una form one u fadhiisanin, waxaa must ah oo sharci ah inuu ardaygu uu soo maro gobolka uu ka tirsan yahay oo uu warqadaa buuxbuuxiyo, isaga oo ku buuxbuuxinaya qodobada aynu soo sheegnay, hal sawir oo uu leeyahayna soo qaadanaya.
Waxaynu ka wada warqabnaa wasaaradda waxbarashada iyo saynisku inay muddooyinkan ugu dambeeyey ay ku howlan tahay sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada, dabagal fara badanna maxaan ku dhahay loogu samayn lahaa taxanaha waxbarasho ee ardayda. Qodobada iyo arrimaha iyadoo la eegayo, waxaa lagama maarmaan noqotay in systemka ama nidaamka lagu qaato ardayda fasalka koowaad ee fasalada sideedaad kasoo fasalka koowaad dugsiga sare ee kasoo baxda fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe, in nidaamkii hore ee wasaaradda uga ooli jiray ee xafiisyada gobolladu ay qorsheyn jireen in la raaco. Muddooyinkan dambese waxaa dhacday inay taasi ay waxa weeyaan faraha ka baxdo oo ay iskuuladu si waxa weeyaan madax bannaan ay u qaataan ardayda ku ka soo baxay dugsiyada hoose dhexe ka soo baxay iyo midaan kasoo bixinba iyo mid booday intaba ay maxaan ku dhahay iyagu si toosa ay u qaataan. Haddaba arrintaasi si loo xakameeyo ardaydaasi aan soo marin systemkii waxbarashada ee waxa weeyaan 8da sannadood ee hoose dhexe aan soo marin inay u gudbaan maxaan ku dhahay dugsi sare, taasoo muddooyinkan dambe caqabad ku noqotay marka form fourka ay marayaana la weydiiyo maxaan ku dhahayay shahaadooyinkoogii iyo systemkoogii ama dabagalkoogii marka la weydiiyo caqabad weyn runtii ay ku noqota. Si loo xakameeyo haddaba arrintaasi, wasaaraddu waxay go-aan ku gaadhay in qaabkii ardaydaasi loo qaabeyn lahaa, loo meeleyn lahaa, ay xafiisyadii waxbarashada ee gobollada ee qaban jiray maxaan ku dhahayay ay sidoodii ay u qabtaan, dabagalkuna runtii uu halkaasi uu ka socdo. Haddaba iskuullada dhammaan sare iyo ardaydii ay ka soo baxeen maxaan ku dhahayay dugsiyada hoose dhexe ka soo baxeenba iyo bulshada waxaan faraynaa inay ubadka iyo waalid wixii soo raaci karayaaba xafiisyada gobolka Maroodi Jeex qeybtiisa bari iyo qeybtiisa galbeed ay yimaadaan, halkaasi foomkaasi ay ka qaataan. Codsiga halka goobta lagu qorayay isku ardayga lagu meeleyn doonaana ay tahay rabitaanka ardayga iyo waalidkiisa ay ku xidhan tahay, ee meel lagu qasbaya iyo meel lagu duduucaya toona runtii aanay jirin. Laakiin muhiimadda koowaad ee wasaaraddu ka leedahay inay tahay in la ogaado oo ardaydii kasoo baxday dugsiyada hoose dhexe kasoo baxday ee marka hore iskuule ku qorshaysnaa in iminkana wasaaraddu ay ku qorshayso oo ay ogaato halka ay ardaydaasi ay ku sugan yihiin. Waxaan intaa raacinayaa oo kale.
Oo si guud oo general ah in ardayda uulada la qorayo ay horta si ay waxa weeyaan tayada waxbarashada iyo cilmigeeni kale, maxaan ku dhahay, diiniga ahaaba, inaynu u eegno ardayga waxbarashada gaadhay, in loo eego inuu fasalka koowaad marka la qorayo inuu jiscama dhakada ka hayo, jiscama inuu xafidsan yahay ardaygaasi la eego, deeto sidaasi lagu qoro, maxaan ku dhahay, dugsiga. Sidoo kale waxaa la doonayaa iskuullada dawliya bareefadba inay ka qayb qaataan sidii, maxaan ku dhahayay, waxbarashada ardayda loogu dhiirigelin lahaa waalidiinta ee, maxaan ku dhahayay, arday badan ay u qori lahayn sanadka fasalka koowaad ee uulada iyo keejiyada wixii gaadhay heerka waxbarasho oo dhan. Waxaa wasaaradda waxbarashada sanadkan u qorshaysan in waxbarashada ay galaan 50,000 oo arday markay ugu yar yihiin, inay 50,000 oo arday waxbarashada ee da-dii waxbarashada gaadhay in waxbarashada ay helaan ayaa wasaaradda waxbarashada u qorshaysan.
Horta marka ugu horeysa waxaynu u hambalyeynaynaa ardaydii ka qalin jabisay dugsiyada dalka, ama hoose dhexe ama sare, dhammaantood waynu u hambalyeynaynaa. Waxaa kaloo aynu u hambalyeynaynaa waalidiintii kusoo tabcay ardayda. Sidoo kale waxaan xusaynaa inuu si gaara u xusaynaa inuu hambalyeynaa isagana xafiiska imtixaanaadka qaranka oo doorkan qorshihii top 10-ka ahaa intuu ka tegay keenay warbixin dhammaystiran oo lafdhabar u ah arrinka maamulka, hadday noqoto in maamulihii lagu dabagalo, maamulihii macallinkii ku dabagalo, guddoonkii waxbarashada laftigiisii lagu dabagalo. Waxaan doonaynaa inaan shirkan jaraa'id uga faa'iidaysano aan ku xoojino. Waxaa jiray 15-kii bisha sideedaad 2019-ka markii lagu dhawaaqay natiijadii imtixaanaadka shahaadiga ahaa ee ardaydii dugsiyada hoose dhexe iyo kuwii sare, agaasimaha guud iyo wasiirku waxay ka dhawaajiyeen in ardaydu aanay iska tegi karin goobaha waxbarashada ilaa iyo guddoonka waxbarashada gobolku qaybiyo. Markaa shirkan jaraa'id waxaan doonaynaa inaan ku yar faahfaahino ujeeddada laga leeyahay qaybintan. Ujeeddada koowaad horta laga leeyahay qaybinta waxa weeye in la tayeeyo, in tayada waxbarashada lagu ilaaliyo, oon arday dhexda intay ka raacaan iskuulka intay iska tagaan aanay iska raacin, aanay dhexda ka raacin, ee ardaygii qalin jabiyey imtixaankiisii usoo baxay ee baasay lagu qoro guddoonka waxbarashada gobolku ku qoro iskuulkii ku habboonaa, isagoo codsiga uu keenayo ardaygu, aan cidna arday ku qasbayn dugsi inuu tago, laakiin codsigu ka imanaya ardayga. Laakiin guddoonka waxbarashadu waa inuu ardaygaa ku ogaadaa goob waxbarasho. Taasaa ujeeddadu muhiimku tahay. Markaa guddoomiyaasha waxbarashada gobollada waxaanu ku adkaynaynaa inaynay ardayna aanu iskuul iska tegin oo aanu isagu ilaa iyo ay guddoonka waxbarashada gobolka ay ku qoraan ardayda. Ka waaxahaan waaxda dugsiyada sare ma aqoonsanayso arday intuu iskuul iska tegay uu isagu iska diiwaan geliyey. Waaxdu waxa unbay aqoonsanaysaa arday waxbarashadiisii ku jira oo systemkii waxbarashada ku jira u aqoonsanaysaa ardayga guddoonkii waxbarashada gobolka soo maray ee guddoonkii waxbarashada gobolka uu ku qoray dugsi ee dugsigaa lagu ogyahay. Waalidiinta ardayda fowanada gelaya waxaan ka codsanaynaa inay ka caawiyaan ardayda inta nidaamka waaxda lasoo marayo guddoonka waxbarashada ee dugsiga lagu qorayo ilmihii, inay nidaamkaa ka caawiyaan oo sida ay guddoomiyaasha gobolladu ay u sheegeen nidaamka loo marayo ay u maraan.
Intaa kadib, wasaaradda waxbarashadu waxa weeye waa hooyada waxbarashada ee qaranka. Haddii si kale loo dhigana, wasaaradda waxbarashadu waxay ka tahay qarankan Somaliland udub dhexaad, udub dhexaadkaasoo ah horumarka dal kastaaba uu gaadhaa waxay ku xidhan tahay tayada waxbarashada ee dalka kolba heerka ay tahay. Guddoomiyaasha waxbarashada ee gobolladu waxa weeye fuliyayaasha siyaasadda waxbarashada ee wasaaradda waxbarashadu ay u dhigtay ummaddan si loogu horumariyo waxbarashada looguna hago. Wasaaradda waxbarashadu waxay dejisay siyaasadda waxbarashada ee qaranka. Waxay kaloo ay dejisay xeerka waxbarashada ee qaranka ee loo yaqaano Education Act. Waxay kaloo dejisay xeerka nidaamiyaha waxbarashada dugsiyada gaarka ah oo u gaar ah sidii loogu ilaalin lahaa nidaamka waxbarashada qaranka una fulin lahaayeen wixii siyaasad iyo awaamiir ah. Waxbarashadu waa mid Hadday public tahay iyo hadday private tahayba, si simanna shuruucda wasaaradda waxbarashada iyo kuwa qarankuba way u qabanayaan. Cid gaaroo loola jeedaa ma jirto, laakiinse waa siyaasad qaran oo waxbarasho oo loo siman yahay public iyo private, waajibna ku ah hadday public mas-uuliyiinta publica yihiin iyo hadday kuwa privateka yihiinba in ay fuliyaan oo ay raacaan. Waxa weeye waxay ku tahay waajib.